Shir ballaaran ayaa saaka waxa uu ka dhacay magaalada Buuhoodle. Waxaa shirkan soo qabanqaabiyey wasiirka amniga ee maamulka Khaatimo Dr. Maxamed Ducaale oo isagoo maalmahan ku sugnaa magaalada Buuhoodle. Ujeedada shirkan loo soo qabtay ayaa ku saabsanayd inuu wasiirku ka warbixiyo safarka ku tegay magaalada Muqdisho iyo weliba xiriir ka dhexeeya dowladda cusub ee haatan Soomaaliya ka dhalatay iyo maamulka Khaatimo. Waxaana sidoo kale wasiirku ka hadlay dagaaladii ka dhacay degmada Xudun ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatimo. Ugu dambeyntii halka waxaa ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha Buuhoodle oo soo dhoweeyey maamulka Khaatimo taageerayna.
Aqoonsi buuxa oo dowlad goboleed ah, maamul goboleed maaha, maamul goboleed iyo dowlad goboleed waa kala laba. Dowlad macnaheedu waa xorriyad weeye. Khaatimo waa dowlad goboleed ay aqoonsatay dowladda dhexe ee federaalkii. Warqadii aqoonsiga waa taa uu profesoorku idin akhriyi doono, koobi kama yihiin marka ay inoogu habboonaato haddii aqoon. Waxay ila tahay safarka iyaga kii wixii ugu muhiimsanaa taasay ahayd. Ta labaad, waxbarashada ama manaahijta waxbarashada ee Khaatimo waxay raacsanaayeen, kala raacsanaayeen Somaliland iyo Puntland bay kala raacsanaayeen, taasoo keenaysay ardaygu marnaba inuusan si xorriyada u helin wixii u rabay. Waanu ka soo goynay oo dowladda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ayaa manhajkeedii aanu keenay oo manhajkeedii ah waqtigaan heliya qoraaladeediina waynu haynaa, waynu akhri doonaa haddii alla. Intaa waxaa dheer raadiyayaal ama idaacado ay bixisay dowladda dhexe oo qaarna hadda aanu hayno, qaarna aynoo imanayaan. Waxaa intaa dheer arrimo ku saabsan ciidamada Khaatumo State oo iyagana aanu keennay qalabkoodii iyo waxoodii, mushahaarooyinkoodii iyo alaabtoodii oo iyagana aanu hadda sugayno. Waxay samaysay wasaaradda maaliyaddu 8,000 oo buug oo cashuuraha Khaatumo State ay ku qaadayso nooc kastaba ha noqdee. Waxay bixisay lacag kaasha oo wax lagaga qabanayo horumarka. Ugu muhiimsan ee imika ay xukun u haystaana waxa weye inaynu ogaano Laascaano inaynu iloobo oo aynu xukun ku mashquulo oo marba intay keenaan gaar yaray meel ku soo kaxeeyaan aakuusa ay dhahaan waa kane, miyaad aragtaan wax dhaqaaqa ama wax nadiida miyaad aragtaan? Ujeedadu horta waa intaa. Awood waxay lahayd meeshay isugu geeyeen, annagu awooddeedii isugumaana geyne, waxoogay yar baanu geynay, waxoogayga yaraabay dhaafi kari laayihin.
Muxuu yahay 6da bilood ee marka madaxweyne Bidha qabto u dhammaado, muxuu yahay qorshaha Khaatimo u degsan ee dadka ama reer Khaatimo maanta u sheegaysaa? Ma idinkaa xilalkii sii kororsanaya oo dee iska sii wadanaya, mase dadweynaha usoo bandhigaysaanoo shir kalaa talex lagu qabanay leedihiin naga qabtaa marka bal intaasay hawsheed ku dhamayd? Muxuu yahay qorshiina? Hadda kore su-aasha madaxweynaha indhashada waan weydiiyey, wuxuu yihi 2 bilood ka bacdi weydii. Adigu maxaad kaga jawaabaysaa maanta marka dadweynuhu gaadha reer Khaatimo?
Su-aasha ma diidayo, waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaan idiin sheegayaa inta tan waktigu dheeraaday ayaa horta dhib nagu dadkaa noo dhiibtay. Xilligu markuu dhammaado iyada oo kankuusan baan idiin dhiibaynaa, waraabihii aad noo dhiibtay waynu kusoo celinaynaa haddii Alla idmo. Cidaad dhiibanaysaa idinka jirtaa, taa ka walwalina. Ninkii aad u garataan baad u dhiibanaysaan. Weliba annaga oo idiin samaynay bandhig, idiin samaynay oo aad ogaateen waxa xun iyo waxa wanaagsan, meesha laga bilaabaya iyo meeshay ku habboon tahay, idinkoo bartay oo way aragnimo noqday yaanu idiin dhiibaynaa, idinka idin sugaysaa haddii Alla.
Marka hore aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka wixii wanaagsanaaya ay ka soo qabteen safarkoodii Muqdisho iyo federaalka iyo dowladdii hore kumeel gaarka ahaydba.
Dowladda hore ee kumeelgaarka iyo federaalka maanta sugana aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu taageeraynaa si buuxdo aan kala hadhayn baanu u taageeraynaa dowladda federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Horena waa u taageeray tii hore, markay tana dhalatayna waanu taageeray. Waxaa la yidhahaa laba la siiyey awr laba la siiyey dhawaan ku faanbaaye. Wax allaa wixii naloo qabto, Khaatumo loo qabto, shacabka Khaatumo loo qabto, waa wax aanu abaal u leenahay weeye wanaagsan. Weliba waxaanu leenahay waana lagu yareeyey in naloo kordhiyo baanu xaq u lahayn. Waxaanu xaq u lahayn ilaa maalintii dhinac Cabdille Xasan Daraawiishtii iyo maanta inta ka dhexleh dadka Khaatumo wuxuu u dhintaa wadajirka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya u dhintaa. Wuxuu u dagaalamaa midnimada Soomaaliya u dagaalamaa, wuxuu u dagaalamaa Soomaali say mid u ahaan lahayd buu u dagaalamaa. Ilaa 20,000 oo nin oo dadka Daraawiishta ah baa lagu waayay oo ku dhintay, ku geeriyo dagaalkii gumaysiga Ingiriiska ay la galeen. Ilaa 20,000 oo faras baa ku dhintay. Intaasoo dhanba waxay u dhameeyeen intii ka dambaysa dagaalamayeenba ay halgamayeenba Soomaaliya inay mid ahaato oo ayan kala goyn oo ayan ceeb iyo lagu iman oo ummadaha horumaray ay gaadho bartay gaadheen ay gaadho. Maantana waxaan Ilaahay u rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa dowladda federaalka ah dhankayaga inaanu gaarsiino halka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub ay gaadho inaanu gaarsiino Ilaahay ka rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo.